Feedhahay ka qosaysaa wallahi. Waxaan sii gabadha matiibja ku dhacday, sorry. Ya waxa la soo dhibay waa maxay? Wax yar sugiyaa. Yes, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo laabasho wacan oo wanaagsan. Waxaan kaa codsanayaa haddii aad daawanayso inaad subscribe saarto. Fadlan meeshan ha igu dhowranin ee ii kala kici baa ku leeyahay. Fadlan ha igu dhowranin, subscribe saar. Aad iyo aad baa umahadsantaa 100%. Waxaan rabaa inaan xaqiiqdii comment ka bixiyo fiidiyaal aniga wayla gudboonaadeen, macnaha wayla gudboonaadeen. Mar hadday aniga ila gudboonaadeenna, adigana waa in ay kula gudboonaadaan ama ay kula qumanaadaan ama ay kula raaxaysato ama jawi ula qaadato. Fiidiyaashan aan kasoo download garaynay meelaha hadde takale Ramadaan baa lagu jiraa. Waxyaabaha xunxun oo dhan waan ka mashiiqsanaynaa. Waxyaabaha aan filayno ama aan rajaynayno inay entertainment noo yihiin ama aan ku baashaali karno baan ku baashaalaynaa oo ku raaxaysananaa oo ku tumanaynaa weliba. Marka igula soonta de idinkuna nacallaa shaydaan ku yaali. Fideoga ugu horeeya waxaa ka mid ah fideogan.
Barri waa kalluunkii, waa tabadin, waa $4 qiimadu, yaana kaa dhammaan. Qiimuhu waa $4. Hadhow oran maxaa urayay, kalluun ba igu uray, anigu ma dareemin oo ma maqlayn. Waa kalluunkii berri, tabadin weeye. Kalluun, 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 kalluun.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waxaad moodaa in uu dadka suxuur u kicinayo, suxuur, suxuur, suxuur inuu leeyahay aad moodaa. Laakiin ganacsado noocan oo kale aan weligay ma arkin xaqiiqdii. Ganacsada yahdinaya ama maaragtay dadka ugu yeedhaya. Waxaan arki jiray dadku markay dhar maaragtay huudhe ay meelaha intay kusoo daadiyaan ay dhahaan "Waa xaraashe xoola jaba, waa xaraashe xoola jaba," inay dadka qaar dhahaan oo maaragtay laba laba boqol, 100 shilin, 50 shilin, 50 shilin, yaa gadan hayaay, war waa iibe hayaay haya. Dadka qaar way dhahaan, ma garanaysaa? Laakiin hilib sida loo bayacayo ama hilib sida banaanka inta loo keenay loo yahdinayo qiimihiisii iyo oo laleeyahay hadhow ma dareemin ha odhanin, waxbaa ii oray ha dhihin laleeyahay. Maxaa meeshaas waxaan filayaa ama aan macnaha malaynayaa qofkan inuu joogo macnaha Garowe inuu joogaan filaya ama Puntland inuu joogaan rabaa, qofkan inuu Puntlander yahaan filaya qiyaas. Waa ganacsada cajiiba, laakiin anigu waa iga gadan yahay macnaha qaabka uu wax u yeedhinayo.
Weliba anigu filter la'aan iyo smooth la'aan baan soo duubay. Wakaa smooth dhan ima saarna, inkastoo oo filterka aan gabowga ku qarin jir igu qaata.
Alla maxaad baan isugu sheekaysaan dumarku moogta wax kastaba iskugu faanaya, wax kastaba iskugu macaala filterkii baa la isku faanaya. Anugu waxaan qiyaasaya ama aan u malaynayaa inay light isku ifiyeen, laakiin bilaa light ay ka bilaa filter ay ka dhigeen. Yes, still light baa ku daran. Hadduu still light ku daaran yahayna still filter baad ku jirtaa. Laakiin waxaa la rabaa inaad intaad banaanka istaagto adoon lightna ku haynin natural ah inaad taleefanka kaamarada originalka inaad saa iskugu qabataa la rabaa. Ee inaad guriga intaad gasho light isku ifiso aad dhahda kadibna ama kareen iyo wax maarsato ood magaranaysaa isdhalaaliso aad dhahdo original baan ahay, dadku caqliga baa hayaan, macnaha waa lagu fahmaya.
Haddaa isku dhowaan lahayn iisoo dhiibaan ku dhihi lahaa.
May, ma la soo dhiibi karo. Shaabta igu qoran.
Waxaa la isku soo dhibay waa maxay? Laakiin anigu ma fahmin waxaa la isku soo dhibay waa maxay. Wax yar sugiyaa. Yes, video hore wuu isbedelay soo ma? Video marka wuu isbedelay soo ma? Wuu isbedelay soo ma? Raaxaysanayna hadde, baashaalaynaa, isbedelay videogii le. Okay, Wasiir Shabalala baryahan dambe wuxuu ka dhaashanayaa ama ka dhanaansanayaa Maarish Beauty. Waa isku haystaan social media, iyagoon baa haysta baryahan. Lamaane cusub aan soo dhaweynaynaa, welcome.
Laakiin kusoo dhiibi lahaa.
Thank you. Free inaa jecla soo mogi.
Adduunka free oo jeceshahay.
Laakiin ani dadkaa kaftankeyga nolosheeda runta umaleeyaan marmar moogta. War aan meel kasta xisaabaan ka boodaa waan kataa. Reere suwaay baan ahay, kaaraa xoqdaa, reere xoqshaa ahay.
Laakiin meesha waxaa ku qoran Shabalala oo dhulka halista ah aaday, qiyaas waxa loo dhiibayo. Dhulka halista maxaad u taqaanaa ama adigu maxaad u fahmaysaa? Ta kalena mid baan la yaabay moogta. Maarish Beauty marka ay live soo gasho, markay qoslayso feedhahay ka qosashaa. Ma tiibijaa ku dhacday? Yaab waaye. Taana waan la yaab wallahi bilaa. U fiirsaya Maarish Beauty markay qoslayso live ku jirto, u fiirso, feedhahay ka qoslaysaa wallahi. Waxaan sii gabadha ma tiibijaa ku dhacday? Sorry ya.
Daawada, waxaan rabaa inaan kuu sheegay ninka ugu khatarta badan dunida. Horta marka ugu
Okay, ninkan wuxuu noo sheegayaa ninka ugu khatarta badan dunida oo dhan, caalamkan oo dhan, ninka ugu khatarta badan, ugu halista badan buu noo sheegayaa. Waxaa laga yaabaa adiga ay daawanaya inaad tahay shakhsiga ugu halista badan adduunyada, laakiin sidee lagugu ogaado ma garanayno. Bal ninkana noo sheegaya.
Horeyso ee astaamaha uu leeyahay rabaa inaan kuu sheego si beri ka maalin aanan lagugu gambinin oo ninkaad ugu fogaato. Kow, horta waa nin aamusan, taasaa usal ah. Kow, waa nin wax dhagaysto aanan falcelinin. Waa nin haddaa indhaha ku dhufata aanan falcelinin wey.
Waxaas ma runbaa? Kow, horta waxaan maqlay anigu libaaxa aamusan iyo libaaxa ciya ama qayliya, waxaa daran libaaxa aamusan baa daran. Marka qofkuna haddii uu aamusan yahay oo yahay macnaa qof aamusnaan badan, micnaheedu waxay tahay waxyaaba badan baa laga filan karaa qofkaas. Waa qof la ogaan karana ma aha. Macnaa qof aamusan qof la ogaan kara ma aha. Tusaale oo kale, qofka hadduu kula sheekaysto, waxaa laga yaabaa inay waxyaaba badan kaa sofkadaan ama lagu fahmo waxaa tahay ama wax macnaha adiga lagu dareemo, ideyahaaga, fikradaada, dabeecadaada, waxaa oo dhan in la fahmaa laga yaaba. Laakiin haddaad tahay qof badanaa aruursan, aamusan, aan la dareemi karin, maybe xataa inaad dabeecad wanaagsan tahay laguma garan karo, inaad dabeecad xun tahay in kale laguma fahmo.
Lambarka saddexaad waxaa weeye waa nin aqli leh oo fikiro oo xisaab isku darsado. Xisaabtiisa macnaha meeshuu ku dhuftana waxaa weeye loogama daba dhufto oo ma qaldamo. Lambarka afraad waxaa weeye waa nin maaragta u fiirsan.
Ta kalena waxaan dhihi karaa 80% dadka observation way sameeyaan, waxbay dhegeystaan, waxbay fiiriyaan, waxbay akhristaan. Dadka 80% saan qiyaasaya anugu badanaa waxbay akhriyaan, waxbay qiyaasaan, waxbay fikiraan. De waa bani aadam, Ilaahay caqliga saas noo siiyeyba, soo maa? Laakiin intaasna wuu la wadaagaa miya mise asaga keligii baa gooni ku ah? Kullan waxaan qiyaasaya dadka o dhan inay u badan yihiin sidaas.
Observation sameeyo oo maaragtay indha indhayn sameeyo. Lambarka shanaadna waxaa weeye waa nin camiiq ah. Waa nin aadan garan karin meeshuu taagan yahay. Waa nimaan dareenkiisa ka hadlin. Waa nimaan la saadaalin karin. Xaalkiisu waa serious. Ninkaas markaa aragto, hataa haddii aad maaragtay aflagaadayso oo isdigaashaan ninkaas, waxaa laga yaabaa inuusan wax fal
Ma sheegi karaan waxaas run iyo been waxay tahay. Anugu ma aaminsani waxaas wax uu ka hadlaya, ma aaminsani. Qofka waxaa jira dad badan oo hadla oo dadka ugu hadal badan oo dadka ugu khatarsan baa jira. Waxaa jira dad aamusan oo dadka ugu khatarsan baa jira. Waxaa jira dad wax akhriya oo ma garanaysaa cilmi iyo aqoon iyo caqli isku darsaday oo halis ah baa jira. Waxaa jira dad aan la saadaalin karin oo kula sheekaysan oo kaa waali oo wax kasta kula sheegi oo meel kasta kula geli, haddana aan biinkooda lasoo saari karin. Way jiraan waxaas oo dhan. Marka kolley qof walba Ilaahay sida uu ka dhiga weeye. Dadkuna isku mid maaha, bini aadankuna isku mid maaha. Shanta afarood Ilaahay ma simin. Waan soomanahay, aad uma hadli karo. Marka way iga yarataa maanta, way yarahayaa labadii maalin. Maanta waa maalinkii labaad, ilaa maalinka saddexaad soonku si fiican buu kuu qabanayaa. Wixii ka dambeeya laakiin waan la qabsan doonaa. Aad iyo aad baa mahadsantiin daawashada videogan. Videoga xiga intaanu kulmi doono, waxaan kaga tegay sidaa iyo ammaano Allah. Peace and love.